Dhegeyso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay. Jaw niyo bastard. Dhegeyso waryaa Qamar, Qamar, dhegeyso. Qamar, maqlaysaa?
Mida kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhaweysa. Dhegeyso.
Miskiinkayga ayana heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegeyso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegeyso annaga.
Ani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegeyso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegeyso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, adigaa jeclaa.
Dhegeyso warigaa, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegeyso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay. Jaw niyo bastard iyo waxaa ka heshaan leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco bastard iyo. Waayahay, waxaan rabaa Allahu mustacaan.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Yo, arrinta akaalaha lama caawa kala turjuniyo lagu sugayay.
Isug, isug, isug. Quuje, Fiimo Quuje, naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtii markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay. Fiimo Quuje tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fiimo Quuje, yuu rabay inuu Fiimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fiimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihiimo Quujo loo shirqoolo. Fihiimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihiimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa la dhahaa? Misi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Misi la dhahaa.
Waxaa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare cijalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awowgeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Juuf wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste. laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa idaaroodka joogtay waa dilaya. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay intay waxaas ku naaka weyn in Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue waa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanta ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagtu waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, intagta ka suurtay, nash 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 nash.
Amardiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay, gala dagaalka, gala, gala, gala dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa
Laandheero
ya.
Laandheero waa wallah gabadha.
Niw meeshii Nairobi la dhihi jiray bahalagaleen caadiya bay noqotay. Meeshan waagii iigu wardambeysay qolyo la yidhahda tiimkaasow ayaa gacanta ku hayn jiray. Seef bayna xaaladeedu ahayd, meel la isku halayn karayana way ahayd. Laakiin meesha Qamar Suugaani uu qof ku shirqoolayo, meesha Fihiimo Qowjo lagu shirqoolayo, bahalagaleen bay noqotay. Fariintan Qamar Suugaani iga gaadhsiiya, bilaa caleyg iga gaadhsiiya. Qamar Suugaaniyow, dhirta qaaraan la daaqin baa jirta. Nin fanaana oo Soomaali oo dhan ay wada tabaa tahay. Hargeysi iyo Burcana waad ka timiday oo meeshii gaar uguma xidhxidhnid. Adduunkiibaad dhex jibaaxaysaa oo adduunkiibaad soo gashay. Meeshan Nairobi la yidhahdiyo Kenya cid waxay kaga qaadi kartaa ma jirto. Xiniya taabadka iyo waxyaabaha rag baa hore ugu jabay. Banaankiisa mare maradiisa xanuunma qabsada baa layidhi. Taladan anigu waxaan kuu siinayaa walaalnimo iyo wanaag. 12-ka maanta aniga Nairobi cid waxay kaga qaadi kartaa ma jirto, cid igu xidhi kartaa ma jirto. Xiniya ree hebel baan ku jooga. Waxyaabahani wax ku anfacaya bari ka maalin ma aha. Rag baa meeshan hore ugu jabay. Meel haddii aad timaado oo lagaaga soo horreeyeyna, meeshay doonta ha ahaato, wadankay doonta ha ahaato, Guinea Bissau hadduu Soomaali ay kaa horeyso ugu tagto, sida loo xiiran yahay baa loo xiirtaa. Dadkaasina dhaqankay leeyihiin baa la raacaa. Meeshan waa meel niman tiimkaasoo la yidhaahdo ay ka arrimiyaan. Runtaa wanaagsan, aan runtaa kuu sheegaya, munaafaqad iguma taqaanin. Haddaan rabo inaan caadi kuu ataago, dee caadi sida Daahir Cali oo kalean halkan kuu soo fadhiisan lahaa. Laakiin weli waxaan rabaa in adiguna aad nabadaada ahaato, ummaddaa Soomaaliyeedna aad kala badbaadaan. Xiniya taabadkan iyo siyaasaddan iskaga baxa. Haddaad siyaasadda inaad kusii jirta aad rabtana, in adeero Hargeysadaadii iskaga laabo. Hargeysiya Burcatag, meeshaasa cid wax kugu yeeli karta ayna jirin. Annagu ma rabna fanaankii Qamar Suugaani ahabaa wax la yeelay iyo fanaankii Qamar Suugaani ahabuu problem ku yimiday iyo waxyaabahaas. Ninka Daahir Cali Suu la yidhahdana samada toddobada samato ta ugu sarreysa ayaa laga soo hindhisay. Niman fanaaniinaha horey ugu jabay. Nin wax laga dheefa maaha, ha horeysanin. Anu weli adaan kula talinayaa, weli dhinacaagaan ahay, adaan kula talinayaa Qamarow. Ani waxba igama gelin dadka adiga kaa waalaya. Maxay baa tahay, xiniyo ree hebel baad ku joogtaa, waxaas kule ixtiraam dadka aad isla joogtaan. Qof kastaaba siyaasad gaara iyo qadiyad gaara buu xambaarsan yahay, uu aaminsan yahay. Meeshan aad joogta ee Nairobi ma aha meeshii halka mowqif la wada aaminsanaa. Saasaa loo wada kala socdaa. Kuwa Jabuutiyaan aaminsan baa meesha jooga, kuwa Ogaadeeniya aaminsan baa meesha jooga, kuwa Soomaali weyn aaminsan baa meesha jooga, kuwa Somalilaankaagaas aaminsan oo adigu ka mid tahay baa meesha jooga. Marka niyahow, ummadda ixtiraam. Qamarow, Qamarow, caga dhigo. Waxa maalinba jallaafo lagugu dhigaye, maalinba waxbaa lasoo wadaa, waxbaa lasoo riixayaa, waxbaa laguu dhisayaa. Waa ujeedaanu ninkii Qamar ahaabaa la dilay. Markaa meeshan lama soo fadhiisan karno. Ninkii Qamar ahaabaa, inaad fanaan calool wanaagsan aad tahay oo aan munaafaqad lahayn sida kuwa qaarkood, waa loo wada jeedaa. Soomaalina way ogtahay. Waana waxa weli aan kuula hadlayo, waana waxa weli aan kuula talinayo wey. Siyaasadan iskaga bax, qabiilkana iskaga bax, magaaladaadana dhinac ka gal. Ummado kala duwan oo kala jinsiya oo kala baa meesha ku wada nool, laakiin marka ugu dambeysa Soomaali baa la noqonaya. Kuwii Soomaaliya, kuwii Kenyaatiana Kenyaati bay noqonayaan. Soomaalidaada markaa hasii kala qaadina, Soomaalinimo aaminsanow, halkaagaana taagnow, siyaasadaadu noocay doonta ha ahaato.
Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka jooga Kenya waa dilayaa. Fiirso, car waa kaasaa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadda Dhulbahantaha, isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fahiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay intay waxaas ku naaka weyn in Fahiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue waa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaani ta ku dhacda fiirso.